Haddii taleefankaagu uu soo waco lambar 00 habeenkii, ma ka qaban lahayd? Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Yuusuf. Yuusuf waa arday jaamacad dhigta, wuxuuna ku noolaa magaalada Qaahira. Habeen walba wuxuu ku mashquuli jiray taleefankiisa, isagoo daawanayo videos ama la hadlayo asxaabtiisa. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo saacadu ay tahay 3dii habeenimo, taleefankiisa ayaa soo dhacay. Markuu fiiriyay lambarku wuxuu ahaa 000. Markii hore wuu la yaabay, balse wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa inay tahay qalad. Si uu u hubiyo ayuu ka jawaabay. Markii uu ka jawaabay, cod daciif ah oo aad moodo qof aad u daalan ayaa ku yiri, "Yuusuf, waan ku arkaa." Markaas ayuu Yuusuf naxay, wuu gariiray, wuxuu eegay qolka, qofna ma joogin. Markuu hadal ku celiyay, codkii wuu baaba'ay, taleefankii Yuusufna wuu xirmay. Maalintii xigtay, wuxuu isku dayay Yuusuf inuu iska iloobo, laakiin mar kale, isla saacaddii, taleefankiisu wuu soo dhacay. Markuu ka jawaabay, haddana codkii wuxuu yiri, "Ha fiirin shaashadda ee fiiri gadaashaada." Markuu gadaal uu fiiriyay, qolkii cidla ayuu ahaa. Yuusuf habeenkaas muu seexan, wuxuu bilaabay inuu ka baqo qolkiisa, laakiin sheekadu sidaas may ku dhammaanin. Maalintii saddexaad, isagoo jaamacadda ku jiro, taleefankiisa ayaa soo dhacay. Lambarkii 00 ayaa soo wacay. Asxaabtiisuna way maqleen. Markii uu u jawaabay, codkii wuxuu si cad u yiri, "Waxaa kaaga harsan 3 habeen." Yuusuf wuu baqay, wuu yaabay, wuxuuna isku dayay inuu lambarkii ku celiyo, balse taleefankii wuxuu sheegay lambarkaas inuu jirin. Habeenkii koowaad kadib digniintaas, Yuusuf wuxuu dareemay qof ku dheggan sariirtiisa agteeda, isagoo hurdo la'aan ku jiro. Laakiin markuu iftiinka shiday, qofna ma joogin. Habeenkii labaad, wuxuu maqlay garaacis albaabkiisa ah. Markuu furay, qolka bannaanka ayuu arkay. Markuu albaabka xiray, taleefankiisa ayaa iftiimay. Fariin cusub ayaa loo soo diray. Hal habeen ayaa ku hartay ayaa la dhahay. Habeenkii saddexaad, wuxuu isku dayay inuusan seexan. Taleefankii ayaa soo dhacay saacaddii markay ahayd 3dii. Markuu ka jawaabay, codkii wuxuu yiri, "Waqtigii wuu dhammaaday." Markaas taleefankii ayaa damay, iftiinkii guriga oo dhan wuu bakhtiyay. Yuusuf wuxuu dareemay qof neefsanaya gadaashiisa. Subaxdii, qoyskii waxay heleen qolkii oo maran. Taleefankiisa ayaa yaalay sariirta korkeeda, shaashaduna waxay ku qorneyd 00. Halkaas ayay qisadii Yuusuf ku dhammaatay. Dad badan ayaa sheegay in sheekadan ay dhab tahay oo ilaa maanta ay jiraan arday sheegaan inay helaan wicitaamo 00 ah saq dhexe. Adiga haddii lagu soo waco 00, ma ka jawaabi lahayd? Ha iloobin inaad subscribe dhahdo channelkan Qiso Cabsi, maxaa yeelay qisada xigta ayaa ka cabsi badan tan. Mahadsanid ilaa intaan antaana la soo gaartay daawadahayga. Nagu soo biir si aad u ogaato qisooyin badan. Comment fikradaada ku bixi. Mahadsanid.